Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca korontada lagaga dhalinayo tamarta cadceedda oo ay leedahay shirkadda leydhka ee Sompower. Mashruucan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Bacado oo magaalada Hargeysa kaga beegan waqooyi. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa ugu horreyn booqday qeybaha kala duwan ee mashruucani ka kooban yahay. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray mashruucan oo ay ku kacday lacag gaadhaysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Madasha xadhigka jarka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saamileyda shirkadda Sompower, ganacsato, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Sompower Cabdilaahi Cawad Cali, waxaana uu faahfaahiyey marxaladii ay soo martay hirgelinta mashruucan.
Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabmay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Waxaa ku bahoobay oo saamilaasha shirkaddu waxay ka kooban yihiin ilaa 500 oo saamile oo isugu jira kuwo shirkadaha iyo kuwa ashkhaasta. Shirkadda Sompower waxay ka shaqeysaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Intaa marka shirkadda kaga gudbo, mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan oo ah solar iyo mashiino la yidhaahdo heavy diesel, aan sorry, la yidhaahdo low speed. 20-ka megawatt waxay cover garaynaysaa magaalada Hargeysa 80%. Leyrka halkaa maanta ka baxa laga shiday waa ka ay diyaaraduhu saaka ku fadhiisteen ay ku degayaan madaarka Hargeysa laga shiday. Xagga bariga wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Kuweytiga meel haleeye u dhow, galbeedkana Arabsiyo jiraa. Markaa magaalada 80% halkana laga shidayaa maanta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah saamileeda shirkadda Sompower.
Shirkadahaas runtii marka awood badan may lahayn, dabka tayada ay bixiyaan aad buu yaraa, waqtiga leyrka shida aad buu koobnaa, 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen. Markii dambe kor buu usoo kacay, 6 saacadood baa maalintii la shidi jiray, 12 saacadood. Markaa si aynu helo dab dadku mataqaana ku filan, waxay noqotay in laysu geeyo mashiinada iyo shirkadaha yaryar. Runtii waynu ku guulaysanay.
Gacmuhu hadday isqabsadaan oo isugu tagaan, awood bay yeeshaan. Inta la is eryanayo, la isxagxaganayo, meel la gaadhi maayo. 85% waxaan filayaa Sompower baa leerka bixisa. Saaxiibadayada kale ee aanu sida wanaagsan u tartanna ee iyana magaalada wax siiya, waxaan iyagana ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan oo aynu magaalada iyo dalkaba meel qura wax ka wada siino.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Doctoriso Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyagu bogaadiyey shirkadda Sompower.
Runtii waa maalin aynu ku faani karno horumarka Somaliland gaadhay iyo maalgashiga intaa leeg ay u quudhay. Weli fari kama qodna, dalkao dhan baa loo baahan yahay inuu wada gaadho. Wax soo saarka dalka inay wax ka taraan baa loo baahan yahay. Warshadaha aynu saaka wax soo saarka dalka kula tartami karno adduunyada kale, waxyaabaha ugu badan ee ay hore ugu mari layihiin waxa weeye tamar la'aan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa dadkii farsamo yaqaanka ahaa, hadday yihiin dad dalkeenna u dhashay iyo qaar dibadda ka yimiba, inay hirgeliyaan mashruucan intaa la eg ee maasha Allah Somaliland wax weyn oo ay ku faanto inoo soo hooyey.
Waynu u hambalyaynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa iyaguna dhinacooda bogaadiyey shirkadda Sompower.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa ganacsatada Somaliland dhammaantood meesha adag ee ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalgashiga waxaa lagu sheegay ilaa 20 milyan oo dollar inuu yahay. Runtii waxaan dareemayaa inay maalgashigaas yahay mid aada u ballaadhan. Waa maalgashiyadii dowladuhu isku caawin jireen. Maalgashigaa dhammaantiina shacbiga iyo Ganacsatada reer Somaliland baa gelisay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa dhiiranaanta ay maalgashiga intaa la-eg ay ku dhiiradeen inay geliyaan dalkooda.
Xaaji Maxamuud Siciid Dahabshiil oo ka mid ah ganacsatada ku midowday shirkadda Sompower ayaa ka sheekeeyey sababaha loo keenay shirkaddan.
Shirkadda shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halka joogaan, qaarna magaalada aan kaga nimi. Marka hortaa dadkun baan u sheegayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo afmeeray madashaasi ayaa ku bogaadiyey shirkadda Sompower dadaalka ay samaysay.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah, waayo caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabada caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hoonu ku dhaqmaynaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.